Kutuura cimaamada Manchester City oo hogaanka horyaalka Premier League la wareegtay, Arsenal qac baa ka yeertay. Soo dhawaada guys, meel boodnida daafeed ka joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan ee idin leeyahay. Muuqaalkan markuu kusoo gaaro waxaan kaa rajeynayaa in aad channelka subscribe ii saarto haddaa saaxiib nagu cusub tahay. Saaxiibadii hore noola joogana dhammaantiin muuqaalka like inoo saaro si videogeena saaxiibo wanaagsan oo u gaaro sida adigoo kale. Dhammaan reer football fan waxaan idin leeyahay love you si qalbiyana. Horyaalka Premier League gacanta wuu ka baxay, hogaankii Man City aa la wareegtay, laba dhibcood ay ku haysaa farqiga, macnaha kulumadana hadday isku fac yihiin. Arsenal beri waxay leeleysaa Manchester United. Man United waa koox weyn, form kale ka xun, wax walba ka filo kulankaas. Aniga shaki igama jiro horyaalkan in Man City ay qaadayso, laakiinse ceeb baa ka dhacayso gudaha England. Ma ahan ceeb ee Man City ee Liverpool ku dhacayso, ma ahan ceeb kaliya Manchester United ay ku dhacayso, dhammaan kooxaha gudaha England ka dheelo ceebtii adduunka ama dhiiqay lagu halagalaan. Markii horyaalkii xariira oo afar ay u qaado Pep Guardiola iyo Man City, aleelehay 19-ka kooxood oo kale waxay noqon doonaan buunsho, micnaha allow hooga kale hatiga ka dhacayso. War xataa Phil Fodenkii foomxumada ay hayso shabaqa ayuu soo gaaray. Reer Manchester City, Gvardiol center back ma usoo gadateen mas waxaa usoo gadateen striker? Ani waa fahmi la ahay. RB Leipzig waa la qiyaamay 90 milyan ka badan oo qalan yahay ciyaarkanitoy. Erling Haaland shabaqa, macna Erling Haaland maana Kevin De Bruyne ka qaadaa la jidka goolka ugu horeeto. Gvardiol sida loo dhamaystiro waa ujeeday, goolka kaleeto Fara lasoo fiiriyey. Marka ciyaaryahankan performance waali ayuu soo bandhigaya, weliba isagoo difaaca ka dheelo, dhexda iyo wejiga hore midnaba kama dheelo. Manchester City sababta horyaalkan ay ku qaaddo waxay tahay xilli ciyaareedka 10 kulno ugu dambeyso waa ay qaadaa. Annaga reer Liverpool haddaana alxamdulilah haddaaba malxiisin aanba ka ahaynba meeshaanitoy. Ani laakiinse waxaan jeclaan lahaa weliba Arsenal labadeeda kulno u dhiman inay badiso kulamada u dhiman, Man City kulamada u dhimanna ay badiso, Arsenalna saas looga qaado horyaalka Premier League ilaa maalinta ugu dambeyso ay sugaan. Geedkaasaa sugaya Arsenal, geedkaas waa taqaaniin boo reer Man City way yaqaanin qolofkaas kooxaha inay dhahaan dhigta dhigta, kadibna saas loo galo. Manchester City hambalyo, gar iyo gardaro waa idin wataa horyaalka. Hadduu Liverpool dhaafay, ilaahu Manchester City ha dhaafsiinaan taaganaya aniga. Guri gobonimo dhabarka idinka bush abgareyneynaa reer Liverpool haddaan nahay. Ada hadda Liverpool fans tahay, yaa wadataa horyaalka? Man City iyo Liverpool, Man City iyo Arsenal? Aniga Arsenal aa wataa. No way abo, ma fahamtay? Hambalyaan leeyahay dhammaan Manchester City fans meel boo dunida daafid ka joogaan. Xilligan oo 86 daqiiqo ay maraysa, duuku iyo balaayo la keenkeenaya. Marka waa kaasaa xilli ciyaareedkii suu u dansanay Man City saanuu isku bedelay. Reer Arsenal oo xilli ciyaareed walba idinka saan lay ku jiro, ilaahayo rafaadkan muxuu ahaay? Man City yaa Man City balaayo waa, wallahi bilaahi tallah, idinka cuquda qabtiin reer Man City oo dadka maxaasan ugu galaysiin. Laakiinse waxaa ceeb ah horyaal dhan oo Premier League 4 sano xiriir kooxdii qaado, wallahi cimaamadaas inaan la haysan doonin, in cimaamadaas la haysan doono ilama ahan aniga. Calaa kulli xaal, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiina. War Foden adimaa saa ii galooyo, Phil Foden adimaa saa ii galooyo, adimaa saa ii galooyo. Ninkii ee ka jajabneed waaye day xataa dhac shabaqa waa uu gaarayaa. Kooxdan waxba ma laga qaban karo. Haddaa mucaarad tahay, mucaaradnimada gooni, laakiin tiimka markuu badiyo awoodooda inaad marnaba qarisid, marnaba ha isku dayin. Haddii football fans aan nahay, Manchester City waa kooxda ugu wanaagsan adduunka haddaa dhaho way u qalantaa in la dhaho. Fulham oo Frimbiya yeerinaysaa leeysin Arsenal noo qabta, adinkiyaa iska qaban waay oo horyaalka qaadi waay, markaasaa Fulham oo masaakiina u diraysiin. Laakiin reer Man City oo waxaa idinkaga digaa Tottenham inaad dhibco ku dhumisaan, Tottenham inaad dhibco ku dhumisaan waa idinkaga digayaa, because my wali Tottenham waxaa soo garaacday Newcastle, waxaa garaacday Chelsea, waxaa garaacday Arsenal, waxaa garaacday Liverpool afarta kulan oo ugu dambeysay. Isbuuca dambe hadda waxaa la aada qaramada markii looga soo laabto, waxaa wada dheeli doonaan Arsenal iyo waxaa wada dheeli doonaan Manchester City iyo Tottenham. Marka Man City waxaa la leeyahay kulankaas badiya, kulankaas badiya, horyaalka toos ugu dabaaldega. Taageerayaasha Man City garoonka jooga iigu daran, wax walba dhabar kale kusoo aadinayaan, ayaka waxba ma ka gelin, dabaaldegooda iska wadanayaan. Another level, another level. Waxaas kaliya waxaa sameyn karto Pep Guardiola inta Manchester City. Ambaliya ina leeyahay reer mucaaradow, reer Arsenal oo idinka idin taalaa. Reer Man Cityna waxba ma laga qaban karo. Reer Liverpool haddaan nahay baso iyo anaga xilli ciyaareedka dambe arki doonaa haddaan wax qaadno iyo haddaan wax qaadi weyno. Gvardiol goolka Real Madrid oo ka dhaliyay iyo goolashan oo dhalinayo, Ani waa bayaabe, John Stones aa maqan weliba saas oo eetaa Man City. War walaalayaal, oo cimaamadiina waa tuure. Muuqaalkan like, share, subscribe, comment, waxna isugu dara. Ku tuura cimaamada Manchester City oo hogaanka horyaalka Premier League la wareegtay. Arsenal qac baa ka yeertay. Soo dhawaada guys, meel boodiyada daafeed ka joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan ee idin leeyahay. Muuqaalkan markuu kusoo gaaro waxaan kaa rajeynayaa in aad channelka subscribe ii saarto haddaa saaxiib nagu cusub tahay. Saaxiibadii hore noola joogana dhammaantiin muuqaalka like inoo saaro si videogeena saaxiibo wanaagsan oo u gaaro sida adigoo kale. Dhammaan reer football fan waxaan idin leeyahay love you si qalbiyana. Horyaalka Premier League gacanta wuu ka baxay, hogaankii Man City la wareegtay, laba dhibcood ay ku haysaa. Farqiga macnaha kulamadana hadday isku fac yihiin. Arsenal beri waxay leeleysaa Manchester United. Man United waa koox weyn, form kale ka xun, wax walba ka filo kulankaas. Aniga shaki igama jiro horyaalkan in Man City ay qaadayso, laakiinse ceeb baa ka dhacayso gudaha England. Ma ahan ceeb ee Man City ee Liverpool ku dhacayso, ma ahan ceeb kaliya Manchester United ee ku dhacayso. Dhammaan kooxaha gudaha England ka dheelo ceebtii adduunka ama dhiiqay lagu halagalaan markii horyaalkii xariira oo afar ay u qaado Pep Guardiola iyo Man City. Aleelehay 19-ka kooxood oo kale waxay noqon doonaan buunsho, micnaha allow hooga kale hatiga ka dhacayso. War xataa Phil Fodenkii foomxumada ay hayso shabaqa ayuu soo gaaray. Reer Manchester City, Gvardiol center back ma usoo gadateen mas waxaa usoo gadateen striker? Ani waa fahmi la ahay. RB Leipzig waa la qiyaamay, 90 milyan ka badan oo qalan yahay ciyaarkaneetoy. Erling Haaland shabaqa, macna Erling Haaland maana Kevin De Bruyne ka qaadaa la jidka. Goolka ugu horeeto Gvardiol sida loo dhamaystiro waa ujeeday, goolka kaleeto VAR lasoo fiiriyey. Marka ciyaaryahankan performance waali ayuu soo bandhigaya, weliba isagoo difaaca ka dheelo, dhexda iyo wejiga hore midnaba kama dheelo. Manchester City sababta horyaalkan ay ku qaadda waxay tahay xilli ciyaareedka 10 kulno ugu dambeyso waa ay qaadaa. Annaga reer Liverpool haddaana alxamdulilah haddaaba malxiisin aanba ka ahaynba meeshaanitoy ani, laakiinse waxaan jeclaan lahaa weliba Arsenal labadeeda kulno u dhiman inay badiso kulamada u dhiman, Man City kulamada u dhimanna ay badiso, Arsenalna saas looga qaado horyaalka Premier League ilaa maalinta ugu dambeyso ay sugaan. Geedkaasaa sugaya Arsenal, geedkaas waa taqaaniin boo, reer Man City way yaqaanin qolofkaas kooxaha inay dhahaan dhigta dhigta, kadibna saas loo galo. Manchester City hambalyo, gar iyo gardaro waa idin wataa horyaalka. Hadduu Liverpool dhaafay, ilaahu Manchester City ha dhaafsiinaan taaganaya aniga. Guri gobonimo dhabarka idinka bush abgareyneynaa reer Liverpool haddaan nahay. Ada hadda Liverpool fans aa tahay, yaa wadataa horyaalka? Man City iyo Liverpool, Man City iyo Arsenal? Aniga Arsenal aa wataa. No way abo, ma fahamte? Hambalyaan leeyahay dhammaan Manchester City fans meel boo dunida daafid ka joogaan. Xilligan oo 86 daqiiqo ay maraysa, Doku iyo balaayo dhan la keenkeenaya. Marka waa kaasaa xilli ciyaareedkii suu u dansanay Man City saanuu isku bedelay. Reer Arsenal oo xilli ciyaareed walba idinka saan lay ku jiro. Ilaahayo, rafaadkan muxuu ahaay? Man City ya Man City balaayo waa, wallahi bilaahi tallah, idinka